Su-aashaada haddaan u guda galo, walaalow, warqadda maanta ka soo baxday guddoomiye Aadan Madoobe waa warqad aan ku salaysnayn sharciga iyo dastuurka iyo xeer hoosaadka u yaala golaha shacabka. Waa warqad iska maran habaabina oo aanu guddoomiye waxaanu xaq u lahayn uu ku dhaqaaqay, taasina aanay noqonaynin wax laga aqbalaya inuu guddoomiyuhu keligii samayn karo ama warqad soo saari karo inuu xil ka qaado xildhibaan bulsho matala degaana laga soo doortay.
Waayahay, guddoomiyuhu xeer hoosaadka qodobo kamida ayuu cugsanaa. Qodobadaasi waxaad leedihin wuxuu ka hor imaanaya xeer hoosaadka noo yaalo.
Qodobadaas dhammaantood waxay khilaafsan yihiin xeer hoosaadka golaha shacabka. Markaad fiiriso qodobka 59aad ee dastuurka iyo sababaha xildhibaanku ku luminayo xubinnimada, firqadiisa firqadda koowaad xarafka D wuxuu automatically tilmaamayaa sababaha uu ku lumin karo xildhibaanku xasaanadda uu ku lumin karo. Dastuurku waa document qeexa mabaadii guud. Waxaa ka dhasha oo ka ratibma in mabaadiida guud la fasiro. Haddaba markaad akhrido qodobka 59aad ee dastuurka, la akhrido qodobka 9aad ee xeer hoosaadka, wuxuu tilmaamayaa in xildhibaanka ay xasaanadda ka qaadi karaan 2/3 of the parliament, laba dalool, saddexdii dalool laba dalool oo xildhibaanada ah, waa 184 xildhibaan, inay ka qaadi karaan xasaanadda ay ka qaadi karaan xildhibaanka. Taas ayaa maaragtay sharci ah. Aadanna xaquma laha. Haddaad eegto qodobka 14aad xeer hoosaadka oo tilmaamaya awoodda guddoomiyaha, guddoomiyuhu wuxuu guddoomiye ku yahay inuu hago baarlamaanka, waxa ay baarlamaankaasi soo saaraanna uu dhaqangeliyo, laakiin xaq uma laha, meel laba ugama qora, awoodna cidi u siin mayso dastuur iyo xeer hoosaad toona warqad intuu ka soo saaro xafiiskiisa inuu yidhahdo xildhibaan ayaan ka qaaday xilkii ka qaaday.
Ma og tahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Waayahay, haddii tani ay u hirgasho guddoomiye Aadan Madoobe, maxaa dhici kara?
Waxaan kuu hubaa Aadan Madoobe uma hirgelaysa tani. Sharci baynu ku shaqaynaa. Haddii xayndaabka sharciga lagu shaqaynayo, Aadan Madoobe waxaan u hirgeli maayaan. Waa guddoomiye la lumay hagiddii baarlamaanka Soomaaliyeed la lumay. Hal tusaalaan ku siinaa qodobada uu kusoo eedeeyey xildhibaanka oo aanan anigu difaacaynin. Haddii uu dhaliil leeyahayna ay ahayd in baarlamaanka la keeno, baarlamaan weynuhu u codeeyo. Waxaan dhaliilayaa processka Aadan Madoobe u maray inuu xilka qaadistaa sameeyo, oo ah inaanu xaq u lahayn, sharciyad u haysan, nidaam u haysan. Haddii uu ku adkaysto dhaqan xumada uu sameeyey maanta, in isaga uu ku waayi karo kursigiisa. Tira ku filan inay mooshan ka keento maanta way saxeexday. Aadan Madoobena waa fahansan yahay in isaga laftiisa mooshan laga keeni karo. Intuu leeyahay xildhibaan baan xasaanad ka qaaday, in isaga laga qaado xildhibaan guddoomiyenimada. Haddaanan kuu sheegaya ma istaahilo. Guddoomiyuhu wuxuu guddoomiye ku yahay marka uu ixtiraamayo dastuurka iyo xeer hoosaadka. Wuxuu specifically qodobka 17aad ee xeer hoosaadka wuxuu tilmaamayaa sababaha guddoomiyuhu ku lumin karo xilkiisa, ku waayi karo, oo ay ka mid tahay hadduu jebiyo dastuurka, shuruucda waddanka iyo xeer hoosaadka. In laga keeno mooshin guddoomiyaha waxaad u baahan tahay 93 xildhibaan. Waxaa xilka ka qaadi kara, sida noogu qoran dastuurka iyo xeer hoosaadka, 184 xildhibaan baa ka qaadi kara. 2/3 of the parliament baa ka qaadi kara.
Guddoomiyuhu waa xildhibaan, codka xildhibaanada ayuu ku noqday Speaker of the Parliament, ee ma aha qof loo soo doortay inuu baarlamaanka lead gareeyo from the beginning. Waa xildhibaan aniga ila mid a. Halka wuxuu idheer yahayna waa codkaygii aan ku idhi Aadan Madoobe hanoo noqdo guddoomiye. Hadduu wixii aanu u igmanay uu samayn waayo, waxa waajiba in isaga xilkiisa dib u eegis lagu sameeyo.
Waay, hadda marka 100 xildhibaan oo isku duuban ayaa warqad soo saarta maanta oo diidan kana hor yimid warqadii uu soo saaray guddoomiye Aadan Madoobe. 100-kaasi awood intee lagay u leeyihiin in isaga qodhiisaba ay xilka ka xayuubiyaan?
Horta arrinkani muxaafid iyo mucaarad ma kala lahaa. Arrinkani waa principle taabanaya xildhibaan kasta ama xasaanada xildhibaanka ama sharafka iyo karaamada xildhibaanada taabanaya wey. Waxaan aaminsanahay maanta marka la bilaabo mooshinka Aadan Madoobe, wiig ma qaadanaysa in la helo 200 oo xildhibaan oo raba inay ka tuuraan xilka. Taasana kuuba muxaafid iyo mucaarid midna ma kala laha. Waa sumcadda, ilaalinta sumcadda iyo karaamada baarlamaanka Soomaaliyeed inaanu noqon meel hal nin ku tagrifalo, wuxuu doono ka sameeyo, waxa fillada looga soo yeedhiyena uu la dhex yimaado baarlamaanka gudihiisa.
Aada umahadsan, aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxaa waa xildhibaan Axmed Cabdi Kooshin oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, qeybna ka aha 100-kii xildhibaan ee maanta soo saaray warqad ay kaga hor imaanayaan qoraalkii maanta kasoo baxay guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo ka hor yimid tallaabadii Cabdulaahi Xaashi Abiib looga xayuubiyey xubinnimada baarlamaanka. Xog wareysi ayaad degeysanaysaan.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.